Waa tahay daawadeel, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka gaarka aanu ugu dabaaldegaynay munaasabadda Ciidulfidriga, isla markaana dadkii nagu soo booqanaya xarunta stuudiyaha Somsat ee Muqdisho ay uga faa'iidaysanayaan iyagoo ehladooda iyo qaraabadooda hawada ka salaamaya. Canab iyo Salmaan ayaa haddana hareerahayga fadhiya. Canab, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, Ibraahim Baarak.
Bal ka waran, dabcan waxaad ka mid tahay dadka Soomaaliyeed ee dibadaha muddada ku noolaa. Ciidulfidrigiiba maanta kow ay tahay maalinkeedii koowaad. Haddii marka aad joogtay iiddii hore ama haddii aadan joogin oo aad dibadda jirtay, maxaa farqiga u dhexeeya labada dhinac?
Abo, iidii horena waxaan joogay wadankeygaan joogay, iidan wadankaanaan joogaa. Marka aad ku ciidaysid qurbaha ku ciidaysid way ka duwan tahay inaad wadankaaga ku ciidid, because dadkaagaa la joogtaa. Ciid waa si kaleeto, nacam, adoo wadankaaga jooga iyo markaa wadan kale joogto isku mid maaha. Especially markaa wadanka oo cadaan ama dhagaala aad la joogtid, sida inta oo dadka dhan ciidda ay u wada xafladda u wada qaadanayaan, ama waxaa dareemay in aan hadda carwaan leeyahay, dukaanaan leeyahay, sida lagaaga adeeganayo dadka dhan ay wadan wada muslim ay yihiin. Marka xoogaa way ka duwan tahay wadamada kaleeto.
Okay, dhaqan ahaan xagga markaa iska dhigno, bal ka war marka iiddii hore ama iidihii kale hore aad ugu iidi jirtay dalka aad joogtay, macnaha aad magangeli doon ahaanta u joogtay iyo dalkaagii Soomaaliya imika aad joogto, bal isbarbar dhig marka in xagga lagu iido miyaa habboon mise halkan lagu iido?
In wadan
Bal ka waran.
Waa mahadsantaha Kuuriya. Waxa waaye gaar ahaan aniga markaan tayda ka hadlo, waa kuley waa ciiddii ugu horreysay oo aan magaalada Muqdisho ku ciido Muddo ilaa 7 sannadood meelaha kadib.
Muqdisho muddo sanado kadib.
In muddaa waxaan ku ciidayay Puntland, Garoowe, Boosaaso, magaalooyinkaasaan kuley ciidda ku qaadanayay. Dabcan waxaan filayaa Muqdisho waqtiyadii hore iyo haddeertaan difference aad u weyn aan dareemaya. Ilaa xalay Ramadaanka dhexbartankiisaan imid, jawiga Muqdisho isbedelay, dadka iyo nabadgelyada iyo maxaan idhaahdaa damaashaadka ciidda. Waana dee magaalo ka baaxad weyn magaalooyin kale Soomaaliya oo ciidan kusoo qaadan jiray. Marka aad baan ugu qanacsanahay sida wanaagsan ee kule damaashaadka ciidda hadda u socdo.
Waa tahay. Canabey, markaanu la soc sidaanu la soconno, markaadan joogin dalkaaga, Soomaalidu waxay tirahdaa dal aan dalkaaga ahayn waa dareen ku joog. Soomaaliya markaad joogtid oo dalkaagii uu yahay, sida annagoo kale hadda annagu Soomaali baan nahay, dalkeennii baan joognaa. Bal ka waran marka qaabka dadku ay isugu diyaarinayaan haddaba bishii Ramadaan ee dhammaatay gabagabadeedii iyo dhexbartamaheedii, dadku si weyn bay isugu diyaarinayaan maalinkan munaasabadda. Bal ka war markaad dibadda joogtid oo kale isdiyaarinta qaabka ah.
Abo, marka xagga joogtid iyo marka inta joogtid markas way kala duwan tahay. Dadka intay wada sooman yihiin markii ay Ramadaankii 10-ka beri ama inta u dambeyso, waxaa dareemaya in dadkii ay isu diyaarinayaan ciidda xagga, laakiin dadka muslimka way ku yar yihiin. Marka markas ma dareemaysid inayba ciid tahaybo, laakiin iyaga marka dhaqamadooda ee xafladaha ay leeyihiin wadanka waa ka dareemaya, wadanka dhan nalalka lagu xiraayo iyo sida u wada xaflad u sameynayaan. Anaga tiyoo kaleetaan nahay.
Macnihi iyagu dalkoodii bay joogaan.
Wadankooda joogaan. Annaga markaa wadankeena joogan saas oo kaleeto waa la wada dareema.
Waa tahay. Marka iyagu marka dabcan iidahoodu waa u gooni.
Waa u gooni iyaga.
Innaguna teenna waa noo gooni.
Waa noo gooni, haa.
Marka tooda haddii saameynta intaa leeg ay leedahay maadaama dalkooda ay joogaan, bal ka waran tan dadka muslimiinta ah ee Ciidulfidrigii iyo Ciiduludxiyadoo kale, marka dadka muslimiinta ay joogaan waddamadaas dibadda oo kale, dareen intee leeg baa ku dhashay qolada kale ee dalkooda la jooga?
Wax weyn oo saameyna kuma yeelato, because adigi le iid kuu tahay, gurigaaga iyo familkaaga le waay maahane, wax oo aan magaalada nolol kugu xiraayo ama wax oo xaflad kuu sameynaya dad kala tusaayo ma jirto. Waxaa laga yaabaa iskuullada ilmaha in labada cisho u horeyso la fasaxo, laakiin saameyn kale wadan ku yeelanayo ma laha. Laakiin adiga un maadaama muslim tahay oo iid ay kuu tahay bisi saameyn kugu yeelanaya, laakiin wax weyn oo dareemaya maaha.
Waa tahay Salmaanow, Muqdisho waxaa tiri 7 sannadood baa igu dambeysay. Iminkana waa dabcan 7 sano kadib intaa
Markii ugu horreysay aan ku ciido.
Ka waran marka magaalada intii aad joogtay, ma martay degmooyinka qaarkood, ma tagtay? Maantase munaasabadan iidda ma jirtaa meelo aad tagtay oo 7 sannadood ka hor ay kugu dambeysay? Aragti ahaanse maxaa iska bedelay?
Waa mahadsan tahay. Saakeeto kulley markii salaada ciidda aan tukanay kadib, waxaan socod dheer kusoo maray noo gaari wadano ilaa degmooyinka Muqdisho intooda badan, laga soo bilaabo Dharkeynley, Hodan ilaa degmada Wardhiigley. Dhammaan waxaa ka muuqanaya magaalada kolley isbeddel xagga dhismaha, Bulshada teeda kale, ciidku waa maalinta keliya oo qofka maalinta muslimiinta ay wada leeyihiin, qofka faqiirka ah iyo kan taajirka ah, kulli waxa ay ka siman yihiin waa farxad oo keliya. Maalmaha kaleeto waxa laga yaaba qofka biniaadamka inay u kala baxsan tahay, ciidana faraxsan tahay, qofna uu murugsan yahay, laga yaabo dantiisa gaarka inay haysato. Laakiin waxaa kuu muuqanaya ilmaha yararka, dadka waayeelka, dumarka, dhalinyarada.
Inay ka wada siman yihiin.
Waxaa arkaysaa waddooyinka xaafadaha raxan raxan ayagoo u mariyo. Laakiin yow hal wax baan ku arkay, anigana aan dhib u arkay markii aan fiiriyo ciid guud ahaan dalka. Mostly waa maalin farxadeed ciidda muslimiinta ah. Wadamada qaybtood markaa fiirisid, dadku waxay ilmaha yararka ku cayaaraan waxyaaba ay jecel yihiin. Waxaan saaka aada ula yaabanaa, muddana fiirinayay, ilaa dhowr xaafadood aan tegay, ilmo yaroo dhowr ah oo guri meel taagan waxay sitaan qoryo, baastoolado. Marka waxaa niyad iga soo dhacday, kuwa yaryaraa haddii hadeertaan ay fahmaan baastooladii iyo qorigii, kuwa waaweynaa qaati bilaahi ka taagneen oo kuwaan yararkaa maa laga dhaafo qorigii, waxaan loo keenaya anse waxyaabo kaleeto ay ku cayaaraan looga dhigo.
Inay wax dilayaan waxna.
Laakiin guud ahaan way faraxsanayeen, maasha Allah, damaashaadkana waa ku qanacsanaa.
Waa tahay Canab, adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah ee telefishinka Somsat uu ku siiyey, bal eheladii qaraabadii dibadda kaa daawanayay iyo kuwii kale gudaha kula jooga, hal iyo labo.
Intaan salaami lahaa.
Ha.
Waxaan horta marka hore aada u salaama hooyaday macaan aan aada u jecelahay, marna saaxiibaday ah, marna hooyaday ah, oo nacam aadna ii caawiso. Iyada la-aanti aan saan ahaan lahay maanta aan ahay. Duweed Maxamed Roobil oo ku nool Nairobi iyo labadeedii wiil Cabaas iyo Cafwaan, walaalahay aan aadka u jecelahay, iyo dabcan qaraabadeyda kale, abtiyaalahay, habaryaalahay iyo ayeeyaashay, awowayaashay, kulli asxaabta dhan iyo asxaabtii reer Holland, special Arne kuwa ku nool oo iyaga ay garanayaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Haddaan kula kaftamo, Cabaas iyo maxaa tiri horta?
Cabaas iyo Cafwaan.
Aabahooda lama salaamay miya?
Aabada xataa iyagaa salaama.
Waa tahay, Salmaan, haye.
Guud ahaan marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta caalamka islaamka meel walba ay joogaan, inta daawanaysa Somsat TV. Marka labaad waxaan salaamayaa dadweynaha Muqdisho oo aan sanadkan la ciidayo. Tan saddexaad sidoo kale waxaan salaamayaa asxaabteydii Puntland amaba Boosaaso gaar ahaan. Si gaara waxaan u salaamayaa walaalahii dhammaan reer Sheekh Maxamuud, ma tirin karo hal iyo laba saddex, dhammaan reer Sheekh Maxamuud oo kala joogo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, Maraykanka, Africa iyo koley Muqdisho aan qayb isla joogno. Sidoo kaleeto waxaan si gaara u salaamayaa saaxiibkay Ibrahim Cabdiqaadir. Somsat TV dhammaan shaqaalaheedana si gaaran ugu hambalyeynaya ciidda ciidulfidriga. Hambalya.
Waa tahay daawadayaal, qaybtii kalena halkaasaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka aan ugu talagalnay in markaasi aan dadku nagula dabaaldegaan maalinkan farxadda leh ee munaasabadda ciidulfidriga. Waxaan filayaa in dadka muslimiinta dunida ku jooga oo dhan ay u dabaaldegayaan munaasabaddan dadka muslimiinta ah qiimaha iyo qaayaha ugu fadhida. Innagoo weli barnaamijkeenii ku guda jirna ayaanu qaybtan halkaa kusoo gabagabeynayna. Canab iyo Salmaan aad baan uga mahad celinayaa fursadooda ay noo siiyeen in hawada aanu kala hadalno daawadayaashayada.